Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay caawana inaan ka yar hadlo in badan oo xagska iyo dagaaladan iyo duulimaadkan meesha dalka iyo dadkaba haysta ee lagu soo duulay ku habsaday, oo weliba ma garanaysaa garawsha ka haysta gudaha ayaa garawsha ka haysta dagaalkan ka haysta. Halkaasaan doonaya wax ka yar idhaha. Kolka hore waxaan doonaya xukuumadda inaan iyada wax ka idhaa iyo waxay u dhigan tahay iyadu. Xukuumaddu waxay u dhigan tahay, nin baa maanta wuxuu leeyahay shan inan, shantiisii inan iyo isagiiba iyagoo Allah iyo baariga ayay iska seexdeen 10kii habeennimo, albaabkoodana way soo xidheen, cidna waxba umay geysan. Waagu markii uu baryey ayuunba usoo tooseen ninkii iyo shantiisii inanba oo aabbahoodiiba nin gurigooda hortiisa yaalla, intuu doonaba ha u jiro, 20 tallaababa ha u jiray, nin meydahoo xalay la dilay oo toori lala dhacayba halkaa loogu soo toosay. Ummaduna isugu timid oo ninkan yaa dilay iyo deeta la isweydiiyey. Ninkii aabbaha ee guriga kasoo toosay shantiisii inan saddex baa waxay ku fureen inuu aabbahood dilo. Aabbahay baa dilay bay jireen, aabbahay baa ninkan dilay, manu dilin, waa ninkaa meydka ay ugu soo tooseen halkaa waddada hortooda. Saddex baa waxay ku dhaarteen inan ayaa waxay taagan yihiin oo istaageen, meydka waxaa dilay aabbahay baa ninkan dilay, waxaanu dilay 10kii oo rubcla ama 11kii oo rubcla ayuu dilay, mididii ku dilna gurigayga taalla, haddaanu ka qabsatnaanana waa nalayn gaadhay ninkaasi. Markaa miyuu meydkaa halkaa yaallaa ninkaasi mara kale miyuu u baahan yahi? Mise saddexdaa inan aabahood ku furee ku dhaaranaya inuu xalay aabahood dilay uu iyagana leyn gaadhay bay ku dhan tahay? Me markhaati kale uma baahna, waxay ku dhan tahay markhaati beenaalaha ay ku fureen inamadiisu lababa odayga waa lagu leeyahy isaga, macnaha isaga iyo inamadiisa wanjalayba Ilaahay baa aakhare kala guri doona, laakiin isaga labaa lagu leeyahy. Ninka haddii deetana laga yeelo oo deetana laga yeelaba diyadda waa lagu leeyahy in laga qaato. Dil hadday noqotana xaq baa loogu leeyahy lugta in loogu xidho loo dilo, waayo inamadiisaa ku furay maragga, isaga iyo inamadiisana Ilahay baa kala guri doonaa. Laakiin dadku wuxuu xukumayaa saddexdaa inana isku raacay inuu 10kii oo rubcula xalay aabbahay dilay, baadidoon kale ninkaasi iyo mara kale loo doondooni maayo. Xukuumadda maanta meesha ka talisa ayaa maanta taa u dhigan, Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, ninkaasay u dhigan tahay xukuumaddana, ninkaasay u dhigan tahay inamadiisii maraggaa ku furayaan beenta. Taasoo ah aan uga jeedo dagaalka laynagu soo duulay waa isla wada garanay, laakiin dagaalka waa la sifsifaa, xalku yaallayna waa laga weeciyaa, waxaana laga dhigaa reer Dhulbahantaa. Reer Dhulbahantiina meesha kuma jiro, laakiin cidda ka dagaalamaysa waa la arkaya, waa dowladda maanta soo duushay ee dhanna dagaalka naga furtay ka dagaalamaysa, dhanna xalata shalay tanta soo talowday xuduudda kasoo talowday doorashada deetana cadaankaa ka qabsatay Somaliland gudaheeda, dalka gudihiisa ka qabsatay. Dhanna way ka dagaalamaysaa, ciidankeedii baa ka dagaalamaya oo ka holatay, dhanka kalena way salaxatay, waa taa doorashada qabsatay. Taasoo kusoo duushay baa waxaa laleeyahay gudihii in laga caddeeyo ayaa laleeyahay oo toos loo taabto. Deetana waxaa la taagay in miiska wadahadalka lagu soo celiyo, halala hadlayo miiska wadahadalka, wadahadal ha lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Wadahadalla kun jeer baan sheego ma yaallo. Argagixisaa meesha ku jirta, Gorgor baa ka dagaalamayey, Haramcad baa ka dagaalamayey, waa lasoo madhay, Xijaar baa yimid, miis wadahadal iyo xidhiisa midna ma hayno. Puntlandna deetana iyo ciidankeedii oo kale Siciidani iyo Axmed Karaash baa xidhaa u ah, labadaana isma gaadhno, Garow way fadhiyaan, ciidan keliya halkan ka dagaalamaya. 100 jeer baan idin ragga caynkaa idhahdo miiska wadahadalko bal intaad is urursataan u tago oo ciidamadaasi miiskoodu miis nagama dhexeeyo, meelu yaalla garan mayna, kasoo dhameeya iyagu iyo cidda xidhaa usoo hela. Waa rag sideeda u dagaalamaya, miis iyo wadahadal halkan kuma leh. Waa dadkaa duulimaadka iyo dalkaa lagu soo duulay, weliba dagaalkaasi waa la holaday oo maanta waa la caabiyey inuu dalkaasi dumana waa la doonay oo rikoorka ay soo jabtay, albaabka ay soo jebiyaan cidna looma tudheen, waa lagu kala tegi lahaa. Laakiin saanadaa militariga casriga iyo ciidanka xukuumaddaasi ay diyaarsatay bay ku holatay, ku caabiday. Sidaa darteedna dagaalkaasi intaa inaguma gaadhan Laascaanood, waa haddii xalkeeda la maro maragiisa uu helo. Qolada inagu soo qaaday dagaalku waa garaadada iyo nimanka juuti watamo kee la sheegayey ee ama Maraykan fadhiya ama Etoobiya ka hadlayay, ina Cagjarro ku jiray ee deetana ama magaranaysa Nairobi fadhiya. Intuba waxay isku raacday dacwad bay dabadoo qabatay inuu ciidanka Somaliland qarankuna dhiiggii cabyayaaluhu dad xasuuqay, taliyayaashuna inay deetana way la mari weydo, way marsiin kari waano, intaa waa la wareejinayay faylashaase in iyagana deetana lagu soo ogo case, ma garanaysaa, dembi. Nimanka kaa geystay, nimanka noocaa u dhaqmayana waa wixii Siyaad Barre kasoo hadhay. Waxay geystayna waa inay iyagu hadday wax isku falayaan xasuuq inay soo qaadaan mabay haynba iyo meel ka dhac inay sheegaan may hayn, laakiin waxay heleen bar jaban, bar jaban bay heleen oo meeshan ildabaanay ka heleen iyo xagaldaac iyo tabsi ayaa laga helay meeshan oo la tabsaday oo deetana dad meesha ugu dhex jiro. Sidaa darteed ba waxay noqotay nimankaasi waxay ka dacweeyeen ciidanka qaranka iyo xukuumadda iyo madaxweynuhuba inay dhiigga cabeeyiin oo ummadii xasuuqeen oo dumar iyo maati iyo carruur toori lala dhacay ayuu ku dacweysan yihin. Taas waxay keentay beeshii caalamku Inay soo inagu soo jiibsato, farta laynagu fiiqo oo ciidanka deetana in badan dhowr meelood ba laynaga yidhi xasuuqa meesha laga wado. CPB du markay wareegaysay waa lasoo gebagabeeyey tii xukuumaddu way soo urursay, siyaasad baa lagu soo ururiya, waa loo aamuso, xabad joojin iyo deetana erge iyo nidaam baa lagu soo ururiyey, waa lasoo ururiyey. Imika oo xukuumadday teedii tahay bay noqonaysaa imika, laakiin marka hore iyagoo dagaalkii innaga laynagu wado waa laynagu wada jiibsaday. Caalamkuna wuxuu istaagay macna uma adkaysanna xasuuqa iyo dhibaatada iyo madaafiicda iyo sa roobka u da'aysa la sheegay meesha ka wadaan, uma adkaysanana, ciidankiina ka saara meesha. Xaq laynooguma lahayn. Argagixisana caalamkii iyaga ku sheegay, madow iyo cadaanba wuxuu ku sheegay judhiiba laba cisho dagaalku si socono inagu aynaan ogaan ayuu caalamku wuxuu ku sheegay inay argagixisa ka dagaalamayso, weliba rag tilmaaman oo la doonayo Afrikadu doonaysay inay meesha ka dagaalamayo, Cabdimadoobe uu koow ka yahay ayaa ku sheegay, iyagaa isku raacay. Nimankii caynkaa yidhi argagixisada ku sheegay caalamkao dhami uu la dagaalamayo halaageeda iyo dhibaatadii khasaareeda loogyahay ayaa haddana waxaa layna yidhi idinku magaaladii aynu ka talayna uga baxa, ha ku jiraan iyagu. Iyaga amar lama siin. Ciidamada Puntland lagu soo guriyay ciidanka waanu joojinay, xabad joojintii waa la sameeyey, waa laga baxay Laascanood. Iyaga lama odhanin ciidanka isweydaaranayo, kolla gelayo kolla baxaya ee ilaa Garoowe is haya. Mar qura laguma odhan amar intuu caalamku siiyey idinkuna deetana ama xabad joojin sameeya ama ciidanka deetana dibadda kaga soo guraysaan joojiya, laguma odhan. Taana Somaliland gudaheeda laga helay. Waxaa la yidhi haddana ciidanka oog geeyo ka qaada xuduudii oo 240 kilomitir jirta ayaa waxaa layna yidhi ciidanka inta ka qaadaan oog geeya andacadii nimanka meesha ka dagaalamaya shiftada ah ee meesha deetana argagixisadii ay ku dacwoonayeen meesha isu tegay, deetana isu tegay 33-ka ah ee meesha isu tegay argagixisadaha ee deetana dhibaatadii hadimada geystay ummadda iyagu qixiyey, afkii ay ku hadlayeen baa laynagula hadla, caalamkuna ku hadlay. Taana maxaa sababay? Waxaa sababay taa ugu dhiirideen gudaha looga marag furay. Baarlamaan baynu leenahay, baarlamaanka Puntland winala dacwadda iyo gorgortaga ciidankooda oo ka dagaalamaya oo lasoo diray, haddana dacwadda xagga caalamka iyo xagga gacanta hubaynta iyo dagaalkaba intaba uu ku jiray manu qarsanay, intaa uu hadlayay uu nala hadlay, waa laynagula gorgortamay. Waxaa kaloo deetana jira baarlamaanka Soomaaliya, waa Xasan Sheekh iyo deetana Muqdisho baarlamaanka Soomaaliyana isna waa laga ololeeyo, kolle waxaa laga keenay 28 maa mooshi ka keenayay, kolloo lama qarsanin maca wasiiradeeda oo deetana sooclo oo reeri iyagana dagaalka halkaa deetana oo kasoo galo Xijaar iyo deetana ka mid yaho deetana nimanka soo diray ilaa ciidanka watay elitari halkaa baarlamaankaasina isaguna guda iyo dibadba isaguna dagaalka waa inala galay, mana qarsana, waa ka hadleen. Cidda lagu soo duulay keena hayda gudaheeda laga dagaalamaya baarlamaankeenu kama hadlo, mu caddayn. Intaasoo baarlamaanba waa ka hadashay, wasiiradaa ka hadlayay, kuwa Puntland baa ka hadlayay, kuwa waxaa ka hadlayay intaa kan baarlamaankeenu dalkeena lagu soo duulo ka laga soo duulay ee gudihiisa laga dagaalamaya waa Keena, waa Somaliland weeyaan. Gudaheedii baa laga dagaalamaya, 240 kilomitr baa laga dagaalamaya, 10,000 oo ciidana waa lagu soo guray. Caalamkii waa la neelisho ciidankii dalka ka guura halkan cidda ka guuri le xuduudeedina laisku haysto ee weliba halkaa maanta taaganti ka guura oog laleeyahayna waxa weeyaan waa Somaliland. Innagana baarlamaankeenu dee dhigeesu ha xukuumaddu inta ka gelgelin karaysa way ka gelgelatay, laakiin waxaa laga doonayay laba inay israacdo. Kow, in shicibka markaa deetana la dareensiiyo, la kiciyo yoomna ha ahaatee, oo la sheega inuu dadkaasi rag haddaanu shicibka nahay annagu waxaanu nahay dadkii qaxoontiyada, caalamkuna marag buu nooga yihi. Ramasayaa bokor iyo daroor iyo baadoon oo banayaarta sheekhaba caalamku waa kii qamadida ku siinaya ku hayay weeyaan. Dagaaladii wixii ka dhacay waxa weeyaan hadda waagu shicibka oo deetana la kiciyo yoom keliya laga sheego inay nimankaasi nimankii 50-ka ku naga dilayin tii ka horreysa iska dhaaf. Hargeysa naga burburiya iyo Burcaba, Burco waa cusubta, tu cusub baynu dhisanay. Hargeysana waa cusubtahay, ragga dhex jooga ku dhex dhashayo tu cusub weeyaan. Baarlamaanka fadhiyo Hargeysada maanta ku dhex dhalatay waa tu cusub. Tii horena annagaa usoo joognay, tan annagaa u joognay. Tii hore raggii dumiyey baa maantana waxay doonaya hadday u suuro gasho dhulkayna la simaan haddana oo ummaddeedana xasuuqaan, dadkeena xasuuqaan, guryaha nimka quruxda badan aa gasheen. Raggii tii hore dumiyey hadday moodaysaan Burco tii originaalka ahayd mahay waa la dumiyey, waa tu cusub. Hargeysna originaalkii mahay waa la dumiyey, iyana waa tu cusub. Tabsiga xalka laynaga gaadhay maantana raggii berigii dumiyey ayaa 40 sano 30 sanood intay maqneen maantana doonaya dhulkayna la simaan, weliba inaga Itaaliya, laakiin cod baa laynaga badiyey iyo xadhigmaley gudaha ka soconaya. Yoom keliya baarlamaankeenu intuu soo fadhiistay haddii uu yidhaahdo caalamka waxaan u sheegna, caalamku argagixisa uu ku sheegayay, baarlamaankeenu wuxuu ka dhuumanaya oo ka dhabaray yoom keliya, yoom keliya nin keliya ha ka soo baxo oo Cabdimadoobe oo kaasoo intuu sanado 15 sanood buu ku maqnaa goortu ka geystay buu hoda dhibaatadii hadibada waa la sheegay, intuu ku maqnaa argagixisadana iyadana waa la sheegay, inse darajada uu ka lahaa argagixisada waa la sheegay. Maantana waa ninka Laascanood ka dagaalamaya. Waxa weeyaan Afrika waa ninkaanu daba soconay baa lagu yidhi, caddaan iyo madooba uu sheego, Maraykankaa sheegay. Intaasuu Maraykan wuxuu ka dhintay dalkeenu. Hadduu baarlamaankeenaasi inagu raaco oo yoom keliya intuu wada fadhiisto deetana uu shir deetana qabta, caalamka waxaan u sheegaynaa dalka iyago shan baa tablood dagaalka socday, caalamka waxaan u sheegaynaa dalka iyaga waa lagu soo duulay, argagixisaana ka dagaalamaysa, wallahi inaanu caalamka ku dhicin yoom keliya, inaanu caalamka ku dhicin iyo Qaramada Midoobeen midna ciidankiina tagtagada oo geeya inaan la idhahno ma hooyadii baa laba loo dhaca xuduudda inaanu ku dhiceen, laakiin halka wax laga helay waa halkana noqotay.
Ciidankii waxay noqotay, halkaasay noqotay. Ninkii ka hadla baarlamaanka oo keliya waa arkayso, ninkii keliya wuxuu maraga furay. Qaar waxay dhaheen maxkamadda Heeg baan loo gelinaa dhibaatada iyo hadimada uu ninka dictatorka meesha haysta iyo ciidankiisu ay ka geysteen Laascaanood. Baarlamaankeenu ahaa ka geysteen Laascaanood uu ka geystay, waxaanu la gelinaa maxkamadda caalamiga, aanu la gelinaa, annagaaba dacweynayna. Halkan haddana waxaa la yidhi waa dhiigga, deetana waa baarlamaankeenne. Been buu madaxweynuhu, waa beenaale. Beenta wuxuu sheegaya dhiigga Dhulbahante ayuu doonaya inuu xalaashado oo dadkaa kule ayuu doonaya. Kuma jirta argagixiso, caalamkuna uu sheegay, waana kaa ku jira Cabdimadoobe. Intaa marka la sheegay, caalamku wuxuu qaatay oo deetana li waaye maxaa ku difaacnaa dalkan iyo dalkan? Caalamku u arkaya madow iyo caddaan bay laga gardarayo oo lagu soo duulay, dalka la duminayo oo lagu soo duulay waa arkayaan. Laakiin waxaa meesha taalla dadkiisii meesha u dhashay lahaa marka caynkaa u hadlayanba baarlamaankiisii. Caalamkii waxaanu deetana culays saaray markaa oo maxaynu markaa inagu dalkii ku difaacnaa, aynu ku garab joogsana? Waa lagu soo duulay dalkan, dadkiisba caynkaa iyo baarlamaankiisii halkaas. Sidaa darteedna waxaa deetana nimankii munaafiqiintana iyaguna qaateen. Waxaaba meesha taalla baarlamaankii laftiisii maanta Muuse Biixiga meesha haysta ee lagu eedeynaya inuu deetana maya dhiigyacab yahay, baarlamaankiisiiba waxa uu ka geystay Laascaanood u adkaysan waayo, kaa ka qaylinaya eelaxa suuqa uu ka geystay maxkamaddan loo gelayna. Ciidanka qarankuna waa dacwaysay, taliyayaashu intuba waa dacwaysayin. Sidaa darteed baa deetana laba arrimood la helayoo nimankii deetana dagaalka meesha ka wada, burburka iyo halaaga meesha ka wada, kusoo duulay qarandumiska nagu soo duulay, waxay heleen in gudihii Somaliland looga marag furo, gudaha maragga laga furay toodii. Markaa deetana saasa ku shaqaysa, saasaa laynagu keenay in la idhahda ciidanka ka saara inagoo meeshii leh Laascaanoo taga, argagixisadana la xakamey waa ciidanka Puntland tooreynayana juuq caalamku odhan waa idinkuna ciidanka joojiya, ama kii hore ka saara ama kan joojiya, isdhaafi har yaabeenba waa la arkaya ciidanka tooreynaya, dhaawaca la qaadiya kala soo geliya, caalamku la soconaya, laakiin gudihiiba caynka laga yidhi. Markaa xukuumaddu ninkaasay u dhigan tahay aan ku bilaabay ee tobankiisa aynu ku fureen markhaatiga in iyadu uma yaraysana keligeed waxa inay ku mitida ay doontay Gooja Cadde ku mitida iyo ma geynayna deetana soo taagto ciidanka ma qaadayno, waaba meel kale ka dagaalantay. Waxaa loo joogsay lagu laysku hayaa halkan ka qaado gudihiina waxaa laga leeyahay cidda meesha haysta, ninkan meesha haystay dee dictatorkii isagaa dhibaatada iyo hadimada wada nabadgeliya dadkani doonayaan qaran dumiskii ee meesha isugu tagay argagixisanaysu wana dadkan argagixisadani iyo huwantan meeshani nabadgeliyay doonayaanaba gudihii laga leeyo si caddaana loo leeyahay. Ninkan meesha haystee dictatorka ee dhiigyacabka ayaan maanta waxa weeya nabadgelyadii doonayno. Haddii ciidankaa sidaas ay sheegaysa qoladu waxay tiri intaad ciidanka qaadaan oo geeya, haddii og ciidanka la geeya dee markaasa wada hadalku bilaabaya. Nimankaasina waa jaaniskay doonayaan iyo caalamku og marka la keeno halkaagaa fadhi baa taalla, maxaa ku wada hadlaynaa? Haddaad tidhahdo maanta waan ku noqonaya Laascanoodda, caalamka kuma dhacdid kuleeyahay jaaniska la siiyo kuma dhacdaan. Ciidan baa la keeni Qaramada Midoobay ka socda, haddaad ka soo baxo intaad og timaado haddana mar labaad tidhaa waan ku noqonaya, waan ku guuraya markaynu safgara weyno. Nimankuna waa jaaniskay doonaya halkaa gee. Marka halkaa tagtana maba wada hadli karaa taalla, maxaa ku wada hadlaynaa? Meesha iyada waan hasanay, meeshiina jooga, waan ku noqonaya Laascanoodda kuma noqon kartaan baa taalla. Waa jaaniskaa ka loo waandhoolinaya guda iyo dibadba. Ninka afka kala qaataa wuxuu leeyahay ciidankeena ha laga soo qaado, oog ha la keeno, kolkaasaa wada hadal ha lala furo. Keeni afka kala qaadaaba. Haddana taasi tii ay jirto ood xukuumaddii saa culayska isu saaray keliya Gooja Caddo ku mididay oo gudihiina laga leeyahay deetana ha lasoo qaado oo laga marag furayo, iyo dibadiiba ay isu raacaan oo laga marag furayo ha lasoo qaado ciidanka le keligeed ku mitiday, deetana ay ku mitiday maanta Gooja Caddaha ka bixi mayno oo kama gurina, taaka kama tegayna dhulka keligeed ay leedahay. Ayaa haddana waxaa loogu daray ciidanigii halkan ka dagaalamayay. Maantana waa ka deetana ka shalayta waa kan 25-kii bisha ka ololeeyey, maanta ka ololeeyey doorashada ka sameeyey Somaliland gudaheeda. Waa Baran, waa dhul fara badan oo degmooyin fara kaloo fara badan oo Somaliland gudaheeda jaaniska uu helay. Waxaana weeyaanoo haddii deetana dagaalkaasi la isku raaca 5 maalmood muu socdeen, haddii shicibkaasina caynkaa uu yidhahdo, shicibkaa la kiciyo oo la yidhahdo nimankaa waxba noo kala dareeri maayaan haddaana laga tirin caalamka waxu sheegay, haddaanay naga tegin oo nimankaana la kala gaadhin oo nalooga saarin dalka, waxba noo kala bixi maayaan. Baarlamaankuna mar qura yidhaaho keliya intuu isu wada yimaada caalamka waxanu sheegayna dalka iyaga waa lagu soo duulay, ilaa maaha Dhulbahanta in Dhulbahanta ilaa dhaarta oo Dhulbahanta fadhidaan. Ninka shalayta meesha ka ololeynaya dee ciidankiisi baa ku jira halkana ka dagaalamaya, maxay indhaa isaga tuuraysaan? Ma Dhulbahantaa ninka shalay Siciidanay, ninka shalayta doorashada meesha ka sameeyey ma Dhulbahantaa? Dee ciidankiisina waa kaalan ka dagaalamaya. Kan baar kan maxay indhaa uga qarsanaysaan? Ilaa shanta bilood maxay idiin mari lahaday? War ciidankan waa ciidan ku soo duulay dalka, afkiina maxaa usoo mari lahaday? Cabdimadoobe inuu argagixisay maxaa uga gabanaysaa? Waa guryihiidii kusoo gelaya, soo ka cid waliba sheegaysa inuu argagixisan yahay, maxaa uu guryaha idin kusoo gelaya? Maxaa deetana usoo mari laadi? Ma waxaa uga dhigteen taasoo kaliya xukuumadda ayaa ku fashilantay oo waxaa darajo ka dhigteen dalka dhan ee lagu soo duulay gudaheeda laga dagaalamayo ayaa ka dhigteen iyo Muuse gacantiisa ku burburas. Hadday ku burburta reer walwalba war yaadheen, hadday ku burburta kasoo qaatay oo burburtay reer walba, hadda waa beesha dhexaan la hadlaya, lama hadlayaanu Gabooye, lama hadlayo deetana lama hadlayo Samaroon, Dhulbahantana lama hadlayo. Cidda la doonaya waa beesha dhexe, waa kii berigii kiisii weeyaan. Kanna Samaroon waxay u dhimanaysa oo keliya ku dhex dhimanaysa waa beesha dhexe. Cidda la doonaya waa tan, waana nimankii wixii berigii nagu sameeyey dhulkani naga dumiyey, 50-ka qofna dili, 50,000 oo qofna dili, waa ragga xasuuqa ka warramaya ee maanta halkan sosooshba halka dagaalamaya.
Haddaasay burburto, haddii san lagu sii wado, dee waaba iska iman burburkee. Baradaba beesha dhexaan ka hadlaya, reer Isxaaq. Horena waan idinku sheegay, waxaa dhinimayo anuu sifa badan ba waxu eego farsamadan garan waayay. 30-ka sannadood ba waryaaraheen waynu dadaalay. Haddaynu 30 sano, 32 sannadood ba soo gaadhno, meel haysanay oonu 32 sannadood waa dadaalayba. Dee sidan markaa waddan kama fursanaysa nimankii berigii meesha lahaan jiray ee burburiye kama fursanaysaba. Marka san la wada xilliga dontaba gare kama fursanayso. 32-ka sannadood waan ku dadaalay. Haddaba ma waxaan yeelaa? Deetana waynu isu dhiibnaa oo reer walba cid baad garhka qabanay magan u noqonaa. Reer walba ninkaad ku baxayso waynu noqon, waa ku wareejinaa meeshan. Misal baad reer meeshan meel cadinu iska taagnaa. Mucaarad iyo muxaafid baa intaa ka baxan, dalka waa lanaga qaadaya. Ramasa iyo Darooryo Abakor iyo raggiina geeyo weyn raggani. Dalka waa laynaga qaadaya. Nin oonu ninka aakhara Muuse nama geynayo meel. Idinkana idima horta Cire meel idi geyn maayo. Labaduba midna meel gaar, labaduna wed bay leeyihin. Labadu waa laba nin oo waaweyn, wed bay leeyihin. Waa cidda lagu socdaa waa dalkii iyo dadkii. Haddaan ka iyaga lagu fadhiisa, haddaan kan noo cunta, haddaan kan ka baxo Muuse iyo ka baxa iyo Ciro labadaba, dalkeenni waa lagu soo da, labadu way naga tegayaan. Nimayo oo meel cad isugu keeno ama aynu kala tagno, oo haddaynu nahay beesha dhexe, cid walba intaan u tagno Daaroodkaan garhka qabano oo reer walba reer magan u noqo. Waaryeeli waayo wixiinaan haysano sanise wax ummadi ku noolaata maahe. Ilaa waa ceeb weeyaan, waa fadeexad weeyaan, waa gunnimo, waa gunnimo caynkani la wadaa. Adeer yaan isku duubnaan oo nimankii iyagiiba duuduub bay noo doonayaan. Haddana maanta berigii waxba kamayna haysano, waxaad ogeyn bayna gaadhay. Maantana waxba kama haysano, garhkan 32 sanood baan hayna. Dalka gudihiisa bay ka dagaalam, cidda lagu duminaya waa reer lagu duulaya. Sidaa darteed aan meel adag iska taagno. Nimankani hadday ka maalin wadaha iskeen siiyaan, inta ilaa kuwa Jigjiga jooga, kuwooda Nairobi fadhiya, kuwooda dibadda jooga, ilma adeeryaal inta soo wada degtaan oo haddii aad soo degtaan Garowe isugu kaale. Nimankiinan cadaawadda iyo ciilka in maanta Isaaq ka bogsan ama idoorkada haya ka bogsan low, halkaa isugu kaalaya, mar iskeen siiya. Laba arrimood aynu ku dhacno: ama idinka Soomaalidu ha idinka raysato oonu idinka reebno idinka, ama annagaa naga raysato. Waxaa kaloo calaayo qasa halkaa soo taago isu kaalaya. Kolba Xasan Sheekh iyo deetana Hawiye dabada ha gelin iyo haddii Habar Gidir baa tahay, Habar Gidir waa annaga, Hawiyena waa annaga, ka baxataa. Halkan isugu kay kano Garowe kaalayo, aynu jilbaha isdhigno nimayow, ama Soomaalida aanu ka reebno ha idinka raysato, ama annaga naga raysatay, isu keen keena oo calaaqaska kale ka baxa, meel cad isugu kaalaya. Ila sani si maaha. Halkanna waxaan leeyahay gudaha nimayow, shalay taad haddana ka hadlaysid oo maanta aad taagan tiro, deetana waxaa kusoo duulay, deetana Siciidani baa meel ka ololanaya durba bilowday. Maxaad uga hadli weydeen 5-ta sano dagaalku socdo? Mar keliya maxaa u caddayn weydeen haddaa baarlamaanka tiin dalka iyaga waa lagu soo duulay? Baarlamaankii Puntland baana haysta, kuwii waa lacag ururinaya, kolba mooshin bay keenayaan. Laba iminkaa la isku haya koontinar oo qaraxa. Soobe wuxuu ka geystay qaraxii keliyahaana 700 oo qof buu dilay. Kan labada koontinar maanta way ka casrisan yihin. Waxaaba la isku haystaa nasiiya cidda loo soo qaadanaya waa inagoo mar keliya lagama hadal. Cidda loo soo qaadanaya jiritaankeenaba lagu socday, burbur baaba lagu socday. Maxaaba deetana isku qabanba eenu Muusa kana iyo Cira kanad ahayn? Ta loo soo laba koontinar baa la isku haystaa, lagama hadal. Labadaa koontinar ma arkayno mer keliya. Ma inaan hambalyano cidda qabatay iyo Mahadsalaad waa mahadsan yahi lama odhan, waa mahadsan yahi lama odhan. Ha sii daynina oo deetana hubkaas gacantiina yaanu ka bixin iyo saanadaasi gacantiina ka bixina lama odhan. Halkan baa weli la taagan yahay oo kana kii kale kursiga madaxweynaha iyo doorashada la qabtay kii maxaa qaban? Waabay burburaysaa meeshu, way burburaysaa, waa laga dagaalamayaa gudaha. Nimanka shalay taadeedi maa laga dagaalamo. War xukuumadda waa la xiniye siibay, Gooja Cadaaba ka taglay oo og baa laysku haystaa. Maxay kaga dagaalantaa? Maxay ku baran, maxay ku dagaalantaa? Miyadaa deetana taa itaalkeedaba leh? Afarta dhan waa la iska ciidan, waa la hayaa, awoodna waa la hayaa, military waa la hayaa, laakiin farsamadii ba xuna gudihii iyo dibaddii baa laysaga jibinaya, maraggii laysaga furay. Xukuumaddii militarigu dagaal waa dacweysan yahay, madaxweynuhu waa dacweysan yahay, ciidanka qarankuna waa dhigacbiyaal baa waa dacweysan iyaguna. Gudihii baana maraggii laga furay. Man yaa loo itaalaayay 5 maalmood wallahi inuu dagaalkaas qaateen. Haddii saddexaas ay israacaan, shicibkaasoo deetana yoomkaa caynkaa u sheega, baarlamaankaasoo sheega oo keliya maanta dalkayga waa lagu soo duulay, mar qudhana caalamkana afkiisa soo marin kareen, ciidankiina oo geeya. War mahooyadiin baad alaba taalada xuduudda ma dal iminka samaynaya oo samaysmaya? Maha dal samaysmaya imka, maha dalkani waa dal waxa weeyaan 36 dawladood ay aqoonsadeen waaye. 36-ka waryaaraheen nimankan baan sheegaya, dadna indhaha iska soo tuurayo. 36-ka dawladada aqoonsadeen maragga aa ka tihin, dad may aqoonsadeen, dal bay aqoonsadeen. Dal 36-kuba dal bay aqoonsadeen. Dalkuna waa dal jira oo bad iyo berri baa lala aqoonsaday. Intuu dalkaasi mastaafo leegyahay, xuduudiisu intee bay leegtahay, badiisu intee bay leegtahay, dal baa la aqoonsaday, dad lama aqoonsan. Indhaha maanta iska soo tuurayo, lama aqoonsan. Ma garanaysaa? Marka aniga waxay ila tahay halkaa waxaa looga hadli kari waayey Siciidani markuu meesha yimid iskama iman, waa lasii salaxay meesha, kacdoon baa laga diyaariyey. Xukuumadduna waa fahansan tahay. Haddii deetana Siciidani haddana halkaa lagu doonto Qardhada waa laisugu daray barantaayo, waa uu sii salaxay. Waxaa laga diyaariyey calankii buluug ahaa inu isqabta haddana haddii Siciidani halkaa loogu tago, markaasuu deetana shicibkaas ka hor iman lahaa iyo deegaankaasi. Waa la isugu talagalay, waana is ogolaayeen. Raalli ahaanshuu ku yimi meesha, muu qasbay Siciidani.
Waxaa loogu talagalay kacdoonka Laascaanood laga sameeyey kiis in halkaa laga sameeyo, shicibkaa la kiciyo haddana oo naga hor yimaadaan, dadna xukuumadda ka hor yimaadaan Somaliland, deetana dooni maynad in laga hor keeno. Raalli ahaanshuu ku yimid, miyuu qasbay Siciidani? Kana laga dabaalanaya kaa waa la arkayaa kaasi qaabka uu yahay sida wax loo waday. Kolkii horena haddii aad ka hadashaan nimanka maanta durbale maxaa uga odayay Siciidow, dee tana sheegtaan bay ahayd, tana cagta la marin lahaa oo inta laga soo goob kolkiiba argixisa meesha laga saari lahaa. Kana kumuu dhaceen, maanta isagaa la cuskan lahaa, kumuu dhaceen. Laakiin tanaaba laysku hayaa xukuumaddii Gooja Caddaga gura, waxaaba laysku hayaa Gooja Caddaan fadhiyaya iyo oogeeya, maxaabay kaga hadli markaa baran? Dee dadkii meesha lahaa deetana Somaliland meesha gudaheeda ayaa xiniya siibay sidii aad doonaysana sana ayaa u dhacday. Maantana tan eed noqon mayso, ka daba hadla. Maxaa u aamusnaydeen? Maxaa u hadli weydeen taasoo dhan? Ha markuu deetana doorashada dhameesha ay ku hayseen, maanta xukuumadda way ka dhacday, kamay dhicin ee faraqa qabsatay, labada lugood baa haysatana waa dhaqaaqilaad. Ninka rooni bay weliba ku jirtaa halkaa keligeed, keligeed bay weliba ninka rooni ku jirtaa, Tukaraq laga saari laayay, laakiin maragga waa furteen. Saadeen haddana tan xukuumadda maxay uga hadli weyday? Waa ka gaabisa, maxay uga gaabinaysaa? Sanana 5 bilood buu dagaalku socda, shantii bilood run kamaydaan sheegin, tiibaad weli ka meeraysanaysaa. Ninka afka kala qaadaba uu leeyahy miiska wadahadalkaa lagu soo noqo. War miiska wadahadalka u dhaafto, ninkaa ka danay ee meesha ka ololeynaya, ka doorasho ka bila, dee kaasaa ka dagaalamaya, miiskiisu xaguu yaallaa? Maaha nimayo ka daaya, waxaan wax shaqayn karaya maaha. Iminka bilmo taloo kale markaa lama arkaa. Waxaan arkaa dadka la yidhahdaa xukuumaddu maanta waa berigii hore deetana ugaasada iyadaa soo dayso, deetana iyadaa ciidan bay wateen oo iyadaa soo daysay, ugaasay soo daysay. Ugaasada markii la soo daayey waxaa jira hogaamiye dhaqameed maanta Somaliland gudihiisa yaalla oo deetana solaadiinoo la xidhay. Sidaa darteedna wixii ka taagnaa iyo dhibaatada iyo wixii ka taagnaa eriyada arkiso farahay ka qaaday. Waa dictator iyo waa dhiigacab iyo cirkaa soo duwe la kala guuriyaba faraha laga qaaday. Kuwanna waxba kamay dambeyn balata kuwaasoo xukuumaddaas ila dagaal diyaar ba ay kaga hor tagta maanta, iyagana ay kaga hortagto, xuduuddaa ku celiso. Dagaalku halkaas ku dhacay, ugaasadu nimaan yeelan keligood halkaas ka dhici lahay, maxaa odhan lahaydeen? Soo markaana maydaan bilaabay tan kii og shalta sii daayay ugaasida iyo birimagadii buu laayay oo maanta lala dagaalamo dadkoodii loo intoo dadkoodii Laascanood lagu xasuuqay ayaa haddana tacsidoodii iyo meydkoodii Laascanood dhex yaalla inaad ka bilaawdeen maydaan ka bilowdeen maydaan doonayn. Dadkii oo halkaa hor yaalla haddana lagu celiyo, dadna lala dagaalamo, dagaal halkaa laga bilaabo. Miyaa laydin marsiin lahaa haddii lasoo daayo? Way dagaalami lahay. Ciidanka miyaa laga reebi karaa? Dagaal bay ugu talagaleen. Kolka halkan uu ka dhaca kaasaa ka fool xumaa, kaasaa ka fool xumaa halkaa ka dhaca xuduudda. Halkan waxaa ka shubi lahaydaan baan garanayna. Markaa nimayo caynka wax ka bedel oo ka daaye, sida wax ka daaye, sida nimayo wax ka daaye yeeli waayo hasu yimaado horta Isaaqo isiguna meel cad istaago. Waa nimayo haba kala taga, meel cad istaago, reer waliba reer intuu tago magan ha noqdo, qarhka ha qabto, waayo wax noolaan karo asalaba maaha. Dadka maxaan ula yaabnaa? Warba dadkaa dhan ee badda iyo berigaaba haysta ee maanta halkaas haddana deetana nimankii caynkii dabada ulu lahaa maanta oo dabada loo eegi lahaa. War ma nimankaas ayna soo eegi lahaa oo wax nagu fali lahaa? Ma maanta iska furfuri laana Siciidani iyo Majeertan iska furfuri kar laana? Dee inagu ma u jabno, ma isu jabinay nimayo? Waxa halkaa arrinka waa caynkaa idinkama soconaysa maanta oo dhaleecaynana halkaa la keliya xukuumadda ka gaabsayo, way dayacday xuduudda, iyada ka mas-uula. Shalay waxaad leedihin oo keena baad leedihin oo keena wadahadal iyo nabadgelyo waa ogol, argagixisadu waa ogoshahay, ciidanka ooga la keeno laga soo guuro. Haddana waxaad leedihin baran inay ku dagaalanto. Maxay ku dagaalami? Gooja cadaan baa laysku hayaa, madow iyo cadaan baa laysku haya, halkaa isku nabaysaabe oo igu taa laadahay oo gudihiyo dibadiiba laysugu tegey oo lagu garagaraanay lahayn oo xaaraana lagu furo, gudaha laga furaya oo mar gartii lagu furaya. Sia nimankaasi ay sheegayan waa dhab oo caalamkuna taa deetana ansixiyu saxeexay oo iminka waxay soo wadaba teedii ay noqoto dirqa kaga hoos baxday oo weliba xuurta lagu qaban oo ciidamo la keeni gaaray, meel kale kasoo qaramadii mido kasoo lagu qasbi gaaray oo deetana ay deetana xabajooji samaysay oo ay dib u gurato wasiirka gaashaandhigu, wasiirkeena gaashaandhigu 7da subaxnimo Gooja Cadakoo loogu yimid. Miyaanu intaanay hadal hortood hadlayn oo aanu deetana caalamka waxaanu sheegaynaa difaac bana annagaa nala soo galay? Maxaa keenay taa? Dee jiib baa keentay oo laisu jiibiyey. Ciidamada la dhagar qabeelay, dad xasuuqay baa laga dhigay meeshoodii joogay, dadna xalkoodii joogay, weliba baadka dagaalka la garbaduubay, weliba godkay galeen lagu dul taagan yahay ayaa laga dhigay. War markaasaa wax ka bedela. Hargeysa maanta joogtaana waa tu cusub, adeer waa raggii dumiyey raggani. Burcada maanta dhex joogtaana waa tu cusub, baa la soo raggii dumiyey. Laakiin waxa weeyaan horta kuwa maanta innaga daayartay noo kacday nimanka Daarood waxaan leeyahay mid kalan iyagana odhanaya. Nimayo waxaan leeyahay horta halkan idinkama fursanaysa meeshan. Meeshan idinkaa dhexalkeedana waan arkaya sa wax loo wadaan arkaya iyo qaabkaan u dhaqmay saanu isu dhalaan arkaya iyo saanu isu korine. Meeshan dhexalkeeda idinkaale Daarood. Waxaan idiin sheegayaa deetana inta waaweyne meesha waxaa geysateen idina waa sogtiin, waxaa geysateen iyo waxaa tiin dhaqankiina inaan la socna idina waa sogtiin. Laakiin 10 sannadood baaba u hadhay inta arrimihiina oge ilmaad reer 10-kaa sannadood nala saayire, deetana shidaalkan aanu idiin soo saarno, aanu idiin salaxno. 10-kaa sannadood markaa meesha intaa hore arrinkiina oge ay ka baxdo, qaylinaysa ay ka baxdo, kuwa maanta halkaan aanu ku korsanay iyo kuwaad isu korsateen isku ficilba maaha. Bar banaan baa ka helaysaan meeshan waan arkaya waxaan aanu korsanay, waan arkaya san aanu korsanay, waan arkaya kuwiinan aan arkaya daalimiinta iyo kuwa yagana isku ficilba maaha. Bar banaan baa ka helaysaan. Waaba 10-kaa sannadood nala saayira, shidaalkan aanu idiin soo saarno. Meeshan idinkama fursanayso, bar banaan baa ka heli doontaan.